Dadka waxa laayey dowladda Soomaaliya ee weli la hadal hayo oo dadku uu hadal hayo leeyahay, qaar dadka Somaliland qaar jecel yahay ayaa dadkaa laysay. Rag dadkii laayey waa qaar waanu garanaynaa, iyagaanu garanaynaa, korkaanu kala soconnaa. Nin waxaa la odhan jiray Cabdi Kalshiikh, waa ninkii la baxay ee xasuuqa sameeyey ee ahaa saraakiishii loo adeegsaday dadkii halkaa lagu laayey Siyaad Barre u adeegsaday. Cabdi Kalshiikh buu la baxay, nin Dhulbahantaa u ahaa ninkii amarka bixinayay. Ninka labaad wuxuu ahaa ninka la bax, ninka Warsangeli ee Indhayara la baxay ee berigii dhaweydla iska muujinaya Laascaanood iska muuqday buu ahaa, ee degan Yube Baran. Waa naqaanaa halkii gorobteeda jirtana waanu naqaanaa. Dadka Soomaaliya ayuuna ay adeegsanayso ayuuna ka mid ahaa. Waxa lama ilaawaana, taariikh lama ilaawaana joognaa.
Warbixin kooban naga siisaa bal xasuuqii ka dhacay Kalshiikh 1988-kii, sidee baa wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen xasuuqa ka dhacay 88-kii halkaa lagu xasuuqay Kalshiikh. Maanta oo aanu joogno gamaadii Kalshiikh dadkii lagu laayey ee iskarogadu dallacday ee kala taliskii Siyaad Barre dadkii uu laayey ee uu adeegsaday dadka dowladdii Soomaaliya ayaanu joognaa. Goobtii xasuuqu ka dhacay ayaanu joognaa oo ka mid ah Kalshiikh oo ku taalla gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn. Dadkaa waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Maanta waxay noo tahay, maadaama aanu tagnay goobtii, murugo gaara aad iyo aada. Dadkaa waxa laayey dowladda Soomaaliya ee weli la hadal hayo oo dadku uu hadal hayo leeyahay, qaar dadka Somaliland qaar jecel yahay ayaa dadkaa laysay. Rag dadkii laayey waa qaar waanu garanaynaa, carruurahoodaanu garanaynaa, iyagaanu garanaynaa, korkaanu kala soconnaa. Nin waxaa la odhan jiray Cabdi Kalshiikh, waa ninkii la baxay Cabdi Kalshiikh waa ninkii la baxay ee xasuuqa sameeyey ee ahaa saraakiishii loo adeegsaday dadkii halkaa lagu laayey Siyaad Barre u adeegsaday. Cabdi Kalshiikh buu la baxay, nin Dhulbahantaa u ahaa ninkii amarka bixinayay. Ninka labaad wuxuu ahaa ninka la bax, ninka Warsangeli ee Indhayara la baxay ee berigii dhaweydla iska muujinaya Laascaanood iska muuqday buu ahaa, ee degan Yube Baran. Dadkiisana waa naqaanaa, isagana waa naqaanaa, halkii godobteeda jirtana waanu naqaanaa. Dadka Soomaaliya ayuuna ay adeegsanayso ayuuna ka mid ahaa. Waxa lama ilaawaana, taariikh lama ilaawaana joognaa. Waxaanu ilaaweynona maaha. Wax horena waanu uga hadalnay, kun jeer waa ka hadalnay. Soomaaliyana ma rabno. Haddii laba kurayey dadkaana sidii dadkooda loo laayey goobtii bay joogaan. Cid wax u qabatayna ma jirto, dowladana wax uma qaban, cid kalena waxba uma qaban. Annagu haddeerna waxaanu joognaa xabaalihii calaayi kulli xaal.
Waayahay, dadka la xasuuqay imise tiradoodu ahayd?
46 bay ahayd. Laba nin way ka baxeen, ninna dhaawac bay ku cararay, ninna midku ka soo dhex baxa. Goobjoog buu ahaa, kaa anaa bacid ugu soo horreeyey.
Waayo, halkan aynu joogno oo dhiska iyo Kalshiikh masaafi isu jiraan, maxaa halkan iyo isu keenay Kalshiikh dadka keenay?
Waa halkii laga soo qaado, walaa meelood isku muuqda. Iskarogaa lagu soo qaado, lagu dallacay, halkaasaa lagu laayay, dadkana lagu soo cabeeyey iskaroga yaa.
Kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.